Xaaladda sababta waxaa weeye laydhka xadhkihii dabka ee tallaalaha guriga dhexdiisa ayaa markaa isqabsaday. Marka xagga dabka ee xaaladdaasi ka dhalatay.
Daawadayaal, halkan aad ujeedaani waa xaafadda 20aad ee magaalada Jigjiga. Sidaad ujeedaanba, abaara 10kii saac ee barqnimo saaka waxaa ka kacay dab, dabkaasi oo sababay hanti isugu jirta stuudio iyo sidoo kale dhisme. Halkan aad ujeedaan, daawadayaal, waxaa ahaa stuudio iyo sidoo kale meherad dhismaha lagu iibinayey. Sida qofka goobjoogihii noo xaqiijiyey, wuxuu dabkani ka kacay laydh. Sidoo kale dabkan ayaan aan geysanin khasaare nafeed. Haddaba gurmadkii soo gaadhay dabkan oo isugu jira askarta ciidamada dabdemiskii, sidoo kale shacabkii u soo gurmaday, ayaan wax ka weydiinay xaaladda iyo siday wax u dhaceen.
Maxamed Jaamac Cali baa la yidhahdaa. Ilaahay baa naga bixiyey dee meeshaas. Dee alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay. Aniga ku yaroon dhalay baa hurudnay meesha. Dee orod baan kaga yacniya kaba la'aan weliba. Dee waa kaa. Marka meesha dabku isqabsaday, xagga xaafaddan kusoo cararay baa anigu. Saacadda baktiya ma hadhe. Intaan xaafadda kusii maqnaaba kaygina sii qabsaday dabkeedana. Dee yaa gelayabaas waan kaga yaacnayba. Naga mari mari, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wallaahi billahi tallaahi wax sababi karaa anigu dee inuu leedh yahay mooyaane wax kaloo sababi karaa ma jirto. Ninkana meesha uu ka maqnaa, uu hurdi, uu xidhay, sii xidhayba xalay toole. Saamaad garan. Dee waa kaa walaal.
Oo alaabtani ka gubatay. Hantiga wax ku noqday waa studio ahaa, meel yaroo studio ahayd. Ku yaroo agoon alay baa nalagu yidhi sida naloogu sheegay. Aniguna jaarkan aan ahay xaafaddan ka soo horjeeda. Marka dowladdiina waa aragtaa. Yaa hadduu Alla idmo sidaasaan aan farayaa baan leh. Hadda anigu ugu horrayntii baan la soo kulannay oo gurigeyga aloo jiifa macal kelmadda inaan kan fuulo on debiyaa baan isku dayay baan anigu kelmaddaan la soo booday. Yaa marka ugu horrayntii baan la soo kulmay. Dee wakaa waa alxamdulilah waan yaa debdemiska magaalada ha naloo dhex keeno. Mar kasta meel iyada oo bastay un inuu demdemisku nudul yimaado annaga oo ku baaba'ayna qabaleegan elade sagaalaad yaa iyo meel waliba inaad debdemiska annagoo ku dul basnay inaan nala dul keeno ma aha. Inuu mar kasta goobjoog uu u ahaado magaalada naloo dhex keeno meel aan oo biyihii buuxo meel yaa oo la keeno ayaan dawladda faraynaa.
Meeshani hadda waxa weeye studio ahayd, meel studio maaragtay wax lagu duubay ahayd. Ninkii meesha lahaa marka ma joogin, waxaa la yidhi xalay muu seexanin. Marka in ay koronto ka dhalatay iyo wixii ay ka dhalatay kolley waa la baari doonaayo. Hadda weli maanaan ogaanin sababta keentay dabka meesha ka kacay, weli lama ogaanin. Laakiin waxaanu ku war helay uun dabka meesha ka kacay oo stuudiyahan ka bilaabmay. Kadib marka annagu waxaan samaynay gurmadkii degdeg ahaa, waxaanu la hadalnay debdemiskii, debdemiskiina si degdeg u noo soo gaadhay. Saad arkayseenba, anigoo goobta isgoyska Sayid Maxamed Cabdulle Xasan anoo jooga yaa laysoo wargeliyey. Isku mar baan nimid debdemiskii aan la hadlay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si fiican baa loo gurmaday, si fiican baa loo damiyey. Ciidankii iyo shacabkii soo gurmadayna waxa weeye aad baan ugu mahad celinaynaa. Ciidamadii iyo bulshadiina waxa weeye aad baan maaragtay uga mahad celinaynaa. Kule hadda xagga hantida yar maaragtay yarka meesha iskale walaalkiiba hadda egeynala jooga goobta. Sida uu noo sheegay kolley waa qalabkii istuudiyaha iyo wixii u dhex yaallay iyo qalabkii wax lagu duubayey iyo wixii adu ay qalab isticmaalayeen guud ahaan iyo dee gurigiiba way ku basbeeleen meesha. Marka wax ka khasaare nafeed muu imanin, laakiin khasaare hantiyeed shaqsigii meesha ku ganacsanayay iyo kii hantida lahaaba way burbureen already.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabkaan ka hadla, haddaan dabka ka hadlo, dabka xaaladiisu dab kolley aad u kacayaanu nimid. Midda labaad, magaalada waan ka fognahay annagu, aan ka fogaanay, haddana meelaan ka marra bajaajtii ma leh. Bajaajtii oo dee cidhiidhi abaan haddana khasab dantu waxay noo kallifaysaa inaana dad kala laynin. Haddana Ilaahay nagu badbaadiyey, waana nimid dabkii. Orodkii orday ninkuu horreeye dabka yimid waan ahaa, laakiin dabku waan ka fogaa beena lacaaye. Haddana taxadarka annagii dabkii u horreeyey madaxiisii baan nimid, saadu u kacay waa nimid. Dabkii aan nimidna durbaba waan daminnay oo wakayga dabkii aad adiguba aragto. Haddana laakiin waxaan dawladda ka codsanayaa, waan ka fognahay magaalada, waan ka fognahay, debdemiskana ha soo kordhisa, waa labadaa gaadhiye hana loo soo kordhiyo.
Markuu dhaco dhibaatooyinka ugu weyn hadda annagana haysta, meel magaalada ka baxsan oo 5 ilaa 5 kilomitir ah yaan ka soo oradnaa. Dhibka ugu weyne waxay noogu saxiyana waa bajaajta. Marka waxaan u baahnaan mataqaana marka hore horta inaan magaalada nala dhex keeno, kadib haddana bajaajtana in lafteeda in wacyigelin laga sameeyo. Halkaa teeda kale magaalada Jijiga hadda aad bay u ballaaran tahay. Hadda meeshaan joogno waa meel garab casa ka sii korraysa weeyaan. 11aad oo kale markii gubato waxba kama gaadhin. Marka waxaan aad u codsanaynaa horta marka hore wacyigelin in loo sameeyo bajaajta iyo gaadiidkan faraha badan ee waddooyinka xidhaya ee meelaha ka soo marra aan helaynin. Bajaajtu qaar baabaan kaa hor leexanayninba iyo gaadiidkooda. Teeda kale waxaan codsanaynaa oo kale in nala dhex keeno magaalada. Dhibaato badan bay nagu haysaa.
Meel fog baan ka soo oradnaa, dadki waan isla rafaadsannahay. Dadki waxay moodayaan in annagu ka soo daahnay, laakiin kamaanaan soo daahin annagu, dad meeshaan ka soo ordaynaa fog.
Annagaa soo gaarnay, waan la hadalay, wayna soo gaareen. Kolkayna soo gaareen, waqti gudaheed ayaa dabkii la damiyey, hantidii la badbaadiyey. Dabku waayo haddii aan laga gaarin, xaafado badan buu tallaabi lahaa. Marka si fiican bay uga howlgaleen, shaqo fiican baa la qabtay baa leeyahay.
Bulshada marka xaaladahan oo kale ay timaado, maxaa farina bulshada farlahayd?
Bulshada waxaa weeyaan inay ka taxadaraan dabka, waayo waa musiibo aad u weyn, naf iyo maalba ayaa lagu waayi karaa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Axmed Baaruud Cabdilaahi. Waxaan ahay mulkiilaha meesha gubatay. Dabkaasoo meeshanoo ahayd laba maqsin ka koobnayd oo meherada ah, kana kacay dabkaasi, dabkii oo isqabsaday, xadhkii leyrkoo isqabsaday. Kadib halkaa ay jiingadii iyo magaalada dhibkii uu kasii waxaysmay, hanti badanna ay iskaga baaba'do jiingooyinka iyo meherada wixii ku jiray. Dadkii hadda ayna weli mataqaanaa ay kiraysta iyo umuurta waxbaa isku war jira. Haddana alxamdulilah, haddii Ilaahay inoo sakhiro ayna dad ku gubanin oo mataqaanaa ay haddana aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxa kaloon u mahadnaqaynaa dabdamista iyo gurmadka degdega ee kolkiiba noo yimid ee sida fiican uga howlgalay meesha, ee kolkiiba damiyey, ee noo yimid, ee gurmadka degdega ah ee xagga dowladda ah ayaan iyo ummaddan iyo shacabkaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddana alxamdulillah, wixii Ilaahay keenayba waa xagga Ilaahay wax ka yimid. Wax dad oo wax ku noqday ma jiro, haddiina dad wax ku noqonin alxamdulilah, laakiin hanti badan yaa meesha ku baabaday. Guryahan laba maqsin bay ka koobnaayeen. Wuxuuna ka kacay, sidaa hore u sheegay, dabka xadhkaha dabka oo isqabsaday baa halkaa ka dhacday, iyo annagoo mataqaanaa dabayshan xagaagoo iyaduna mataqaanaa dabayl baa xilligii tagaa aan ku jirno, xilligii dabaysha intii dabdamista ay soo socotay oo dabayshiina ay markaas sii kicisay. Alxamdulilah, haddana way soo gaadheen, si fiican bay noogu yimaadeen. Alxamdulilah, waxaan leeyahay marka sidaasaan marka warbixinteedu waa sida.
Isku soo wada duub oo xaaladan saaka kacday ayaa keentay khasaare maal, iyadoo sidoo kale ay ka badbaadeen inay dhimasho nafeed keento. Ibraahim Xuseen Dallay, telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xaafadda 20aad ee magaalada Jigjiga.